Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeeshay, waxaana ay ka hadleen arrimo ku geedaaman geedi socodka doorashooyinka, siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Munaasabad lagu taageeraya wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wado kulamo uu la yeelanayo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey shir ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xaflad lagu taageerayay murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa gobolka Sool waxa uu ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Dalka Jarmalka ayaa la sheegayaa inuu ka dilaacay cudurka faafa ee COVID-19, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay dad aada u badan oo ku nool qaybo ka tirsan dalkaas. Maamulka gobolka Bakool oo ay weheliyaan laamaha ammaanka ee gobolkaas ayaa waxa ay ka arrinsadeen ammaanka deegaanada gobolkaas uu ka kooban yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shir ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay kulan looga hadlaya dardargelinta qaadashada iyo isticmaalka shilinka Soomaaliga, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.